Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khatar weyn ayaa ka bilaabatay dalka Kenya. Waxaa la bartilmaameysanayaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee halkaasi qaarkood waxbarashada u joogay iyo kuwii kale ee ganacsiga ku haystay, oo lagu daray kuwii halkaas ku sugayay kiisas dacwado ah oo reerahooda oo qurbaha ku
فإذا العروبة أشركت وتصهينت وتأمركت، نأتيك بفوارس الله ابشري، ومن اليهود تحرري، نفديك فستنكسر الحروب.
Aad iyo aad aan ugu xumaaday gabadhan dilkeeda, aad iyo aad aan ugu xumaaday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel walbaa joogtiin, kiina idin dilaayo ma ogidiin, kiina idin dilaayo ma ogidiin. Isgacan qabsada oo walaalihiina la dilaayo fiiriya, idinka ha isku maqanaaninaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaam meel baa joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigay waayuhu ha idin wacnaado. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida ku timaaday walaasheena Soomaaliyeed, waxaan tacsiya tiiraayale aan ugu dirayaa ehelka iyo familka ay ka dhalatay. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allahi raxmaan raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Halkaa aaga tacsiyeynayaa reer Nairobi, reer Nairobi oo idil kulli. Waxaa idin leeyahay Allah raxman raaximiin, Ilaahay ayaa u naxariisto ehelka iyo qaraawadii ay ka geeriyootay. Aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan ka xumahay geerida ku timaaday iyo gacanta xaq daran oo gabadhan oo dishay ayaan aad iyo aad ugu xumahay 100%. Maanta isma dhehaynin aniga YouTube soo fariiso. Inaan YouTube soo fariisto raaligayga ma ahaynin, kumana talagelin inaan maanta idin soo hor fariisto, balse qadar Allah ayay ku dhacday. Waxaan aad aad ugu xumaaday social mediaha ayaantan oo dhan oo gabadhan dilkeedii, gabadhan dhibaatadeedii oo isdaba socoto. Anigoo ku fikiraya inaan soo galo oon kasoo hadlo, balse way ii naqan waysay. Ilaahay wuxuu saamaxay inaan hadda soo galo, inaan hadda soo fariisto. Ilaahay saamaxay maantoo Jimca ah. Allah raxman raaximiin. Aad iyo aad ayaan ugu xumaayay run ahaantii gabdhaheena Soomaaliyeed oo aad iyo aad oo loo xumeynayo. Waa wax aad iyo aad oo loogu danqado. Waa waxaan ka danqaday, waa waxaan ka harsan waayey, waa waxaan ka jiifi waayey, waa waxaan dayi waayey, waxaan eegi waayey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay run ahaantii. Gabar wayna dhashay oo wayna la dhalatay, waynu dhalnay oo waanu dhaxnaa, intoodaba waynoo tahay. Markii la xumeeyane, markii la xumeeyana, halkaas ay danqanayso, halkaas ay danqanayso. Taasna waxaa keenayo waadee waxaana laga beeray jirkeedana laga beeray. Waa waxaan aad iyo aad ugu xumaaday, aad iyo aad aan ugu xumaaday gabadhan dilkeeda, aad iyo aad aan ugu xumaaday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel walbaa joogtiin, kiina idin dilaayo ma ogidiin, kiina idin dilaayo ma ogidiin. Isgacan qabsada oo walaalihiina la dilaayo fiiriya, idinka ha isku maqanaaninaha. Gabadhan Soomaaliyeed maanta, Soomaali Maxamedey, meel walbaa joogtiin, haddii loo gurman lahaa, haddii mar ahaantaas laisgarabsan lahay, gabadhan maanta dhibkaas iyo dhibaatadaas ma soo gaari lahayn. Balse Soomaali Maxmed iyadaaba isku maqan oo isdilayso, oo iscunayso oo isruugayso. Marka topigaas oo dhan inaan ka hadlo ma rabin, balse waxaa geeyey ayaa waxay tahay, hadalkayga meeshaas geeyey ayaa waxay tahay xumaanta iga soo gaadhay gabadhaas dilka loo geystay. Aad iyo aad ayaan run ahaantii aan ugu xumahay. Inta ehelkeeda iyo qaraabadeeda halkan waxaan ugu dirayaa tacsiye ayaan ugu dirayaa. Waxaan idin leeyahay Allah raxma raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Idinkana calooshiina fura, kitaabkeeda gacanteeda midig Ilaahay ha ka siiyo. Markii waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo aniga ku talgalkayga meen inaan YouTube soo fadhiisto. In badanaa YouTube-ka aan ka maqanaay. Waxaan ugu talagalay system gaara inaan kusoo fadhiisto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii wixii kasii dambeeyo waan soo fadhiisan doonaa. Waxaan idin leeyahay muuqaaladeena qurux badan, insha Allah, haddii wixii kasii dambeeyo waad daawan doontaan. Subscribe-ka, like-ga, share-ta, commentiga hanaga iloobinaha. Wax walbo in sidii horeynu ahaan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Inta i jecel iyo intaan i jecleen, Inta like-ta ii saarto, inta dislike-ta ii saarto, inta oo sida xun ii aaminsan, inta oo sida fiican ii aaminsan, kulligiinaba waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idin wada jeclahay. Sidaas iyo nabadiino.